Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa qabanqaabinaya shirweyne uu isugu keenaya madaxda maamulada Jubbaland iyo SSC Khaatumo oo ay kasoo qaybgalayaan siyaasiyiinta ugu magaca weyn beesha Daarood, waxaana looga gol leeyahay in go'aano laga soo saaro kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan waxaa lagu wadaa inay kasoo qayb galaan mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaareyaal hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiweli Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin waaweyn ay qayb ka yihiin. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa lagu qaban doonaa. Ujeedada ugu weynna waxay tahay in meel looga soo wada jeesto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay ku howlaneed maalmihii dambe ee la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo la aaminsan yahay inuu jeebka ku wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay qabanqaabada shirka Siciid Deni uu ka shaqeynayo, xubnaha mas'uuliyiinta uu isugu keenayo iyo go'aanada la filayo in laga soo saaro. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qabanqaabinaya shirweyne uu isugu keenaya mas'uuliyiin waaweyn oo beesha Daarooda, kuwa oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo SSC Khaatumo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Cabdulqaadir Firdhiye Aw Cali. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona xubno waaweyn oo ka mid yahay madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare hore oo dalka soo maray, kuwaas oo shirka qayb ka noqon doona. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kulanka lagu qaban doonaa, waxaana casuumaadda iyo martiqaadkaba iskale Siciid Cabdilaahi Deni. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan waxay tahay in meel looga soo wareejisto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laguna caddeeyo mowqifka beesha Daarood iyo halka ay ka taagan tahay go'aanada Villa Soomaaliya isku dayeyso inay dhaqan geliso oo arrimaha doorashooyinka ay ugu horeeyaan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo beeshan si gaar ah uga soo jeeda ayaa lagu wadaa kulankaas in dhaliilo xooggan looga soo jeediyo kuwa oo ku aadan inuu u hoggaansamay waxyaabo beesha wax u dhimaya, islamarkaana uu ogaa mas'uuliyiintii loo egmaday iyo ciddii uu ku matalayay xafiiska uu joogo intaba. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo dhowaan dowladda Soomaaliya isku dhaceen ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu magaca weyn ee kulanka kasoo qaybgalaya. Waxaa lagu wadaa shirkan oo maalmo badan socon doona kadib in laga soo saaro war murtiyada saameyn taban ku yeelan doona go'aanada iyo isku dayada Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay ee lagu hirgelinayo qorshe doorasho oo la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu gadaal ka riixayo islamarkaana uu doonayo inuu mar kale isku calaamo saaro. Shirkan sidoo kale waxaa laga taageeri doonaa go'aanada Jubbaland ee ku aadan inay qabsato doorasho markeeda u gaar ah oo uu kusoo bixi doono hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo kulamadan kuwa la mid ah ay qabanqaabiyeen waqtiyadii mucaaradka lagu ahaa madaxweyne Farmaajo xubnaha ugu magaca weyn Beelweyn Tahwiye oo si weyn loo xasuusto kulamadii waaweyn ee caasimadda Soomaaliya gilgilay waqtigaasi. Sidoo kale wararka qaar waxay intaa ku xoojinayaan in shirka Garowe ka dhici doona uu gogol xaar usii noqon doono kulamo kale oo waaweyn oo mucaaradku ay isugu imaan doonaan, kuwaas oo meel looga soo wada jeesan doono go'aanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qorshaha madaxweynuhu uu markaan damacsan yahay. Si kastaba, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya qofka dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya kulankaasi, martiqaadkana fidinaya. Ujeedkiisuna waxa uu yahay inuu ka hortago tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay Puntland ay si weyn u diidaneed, iyadoo dhinaca safkeeda ka arkaysa xubnaha ay hayb wadaag yihiin Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, dhinaca kalena SSC Khaatumo ay maalmihii dambe kusoo biirayeen iyaguna xiisadan dowladda dhexe iyo u dhexeysa xubnaha kale ee madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ka mid ah xubnaha markan shirka kasoo qaybgelaya, iyadoo go'aanadaas la filayo inuu isaguna wax ka qaato.